Loogu tashaday ee iyagu iska sheekaynaya dowlad iyo wax wada qaybsi iyo Soomalilaannimo iyo wada deganaasho wax makuugu olgoli. Ninka ayaa ka sugaysan waa kuwa halkaasay isugu soo urureen iyo dhegeysta halkaa.
Eenu ku soo saarnay ayaanu doonaynaa. Buunina waan hambalyaynaynaa, Naasir Buuni, afhayeenkii hore Kulmiye. Wadkana waanu hambalyaynaynaa. Sharcigu siduu yahay haddii loo mari waayena, kacdoo dadweynaanu samaynaynaa, waanu kacaynaa, waxayagii waanu doonaynaa, codkayagii waanu doonaynaa. Beesha Subeer Awal haddaanu nahay, xaruntaan ugu daadanaynaa, yeeli mayno. Hana siiyo codkayagii. Odaygan cagajiidka ah ee go'da weyna la tegay xusbigii, Ceelaf Weyna la tegay, Ceelaf Weyn annaga nama qusayso. Marka hana siiyo jeebadii ku
Oka abti ma garanayaan, xidid male, xigaal male, waayo Isaaq ixtiraan male. Shantaadaasi nimaana kaa raacin nimankan Dhulbaanta unbaa yaqaan. Ya waa la tolay oloshay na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 . Allah yow maxaan digi, Allah yow maxaan digi, ya Allah yow maxaanu digi. Dhaq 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 dhaqda hore way yaqaaniin. Marka ya dhaqdhaqda hore way yaqaaniin oo kuwa waa Hargeysa dhexdeedii ayaa la isugu faanaya. Anaa ha qaranna way ka hadlayaan, xisbi qaran weeye, war waa xisbi qola weeye. Ya haddii ixtiraan jiro ama abtinima jirto ama ehel jiro, iminka ninkaa yeeryanaya Habar Awal baa dhashay, Habar Awalna uu ka qabaa, xidid iyo xigaal male, xaajooyin kale male. Yaa eryanaya? Korona kale kii 44-ka sannadood uu shaqaynayay ee uu ka sarreeyey isagu isagaas dhigay. Nin waliba, qof waliba halkuu isdhigo oo kaa mujrimkaa inta lagu shaqaystay uu tolkii baabi'iyey baabi'iyey oo Habar Awal ku shaqaystay wataa. Markii maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadayey, waa kuwa cidlada kaga dhaqaaqay. Soo dhib, warya warya warya, annagiiba handhakaa waxu dhiban. Waxaasaa haddaba wax ka sugaysa. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Isaaq inuu dowlad noqdo ma doonayo, inuu dad wax la yeeshana ma doonayo, inay wax wada yeeshaanna ma doonayo. Waxay doonayaan inay yidhahdaan waa markayagii, waa markeensii, waa markoodii, waa markeeni, ay tima is haystaan. Marka loogu yimaadana ay ummadda kale ku jeestaan. Been idin sheegi maayo. Bal waa yahay, aan tusaale idin siiyo. Waxaan sidaa u leeyahay, aan tusaale idin siiyo. Bal nin kasta oo cid kastaba leh eega idinku waxay kula hadlayaan, bal waxay kula hadlayaan dhegeysta. Been iyo brobagande ayay ku nool yihiin iyo khiyaali. Been nagu seexi bay kuleeyihin, wallaahidan ugu seexanay Hargeysaay, wallaadan been ugu seexanay. Marka wax allaale waxay meesha ku hayaan ma jiro. Waa markayagii buuraha la galay, riisanka loo galayna waa Koronakhle oo diiday, dictators ka dhigay oo yiri dee boqortooyan samaynaya. Waa tii ila waa abriye, waa tii bilaanigiska lagaga dhigay ee la qaawiyey, laga qaaday meesha. Waa hagaag. Markaas xaggee lagu socdaa? Maxaynu ku soconnaa? Yaynu u soconnaa? Se sidaynu se u soconnaa? Yaa waa hagaag. Marka waxaan leeyahay beesha Ciise, dagaal baad u diyaar garoobaysaa culus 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 culus, ama lagugu waayo. Waayo adigu meel walba waa degtaa, dowlad dhan baad haystaa layaa Ciise oo Jabuutiya oo aad adigu isku caana shubaysa. Hubka aad hays waxaad ku jirtaa nimankan ilaaliya Soomaaliya. Ma stupid baa tahay markaa? Misaad qor yar la miliq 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 leedahay intaad xeradan Jabuuti gashaan soo qaata caseeya gebigeedaba. Ya carrana waxaan idhi, carra waynu sogayn. Golxof golxof u diyaar garow, wax badan baad bari qastaye. Ileeg ileeg ileega malaa rental baad tahay oo qabyaalad baad ku socotahay. Aldawaadeeda Ciisow, dawaadeeda gashiyo godobtoona male. Ahay dulmi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dulmi, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sultaan, aad iyo aad baan ku salaamaya, Sultaan Dube.
Adeerkay, soo wad, ii wad, ii.
Maxaa maanta waxaynu karkarinaynaa? Maxaa tiri? Nimankii Somaliland iyo qabiilkii iyo qarannimadii iyo dowladoodii bay kala garan laayihiin. Ya.
Aha.
Maya, waxaa jirtaa marka aynu Soomaali kala qaybino koonfur iyo waqooyi, waqooyigii baa lasii kala qaybinaya oo maanta dee waqooyi wada socdaa ma jirto. Inta beesha dhexe ay degan tahay iyo nimankaa shoodhayaashooda ah ee Samaroon iyo Rubaca Ciise ee halkaa iyaguna jaha wareersan. Marka aan usoo noqono Isaaqa, qodobo badan baynu eegaynaa, maadaama oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed 40kii sannadood ay ka luntay dowladnimo, ka luntay wax la wada leeyahay, oo gobol walba reerihii deganaa ay mara samaysteen, qaar yidhi Soomaali baanu ka go'nay iyo qaar yidhi federaal baanu noqonay oo federaalnimadii gara waayey sida loogu shaqeeyo, iyo qaar go'itaankii ay rabeen iyo dowladnimadii ay rabeen ka xoog weynaatay qabiilkii iyo qabyaaladii reernimada ee ay kusoo dagaal galeen. Shacabka haddii aynu isu taagno, shacabka Somaliland ama gaar ahaanba beesha dhexe ee loogu yeedho Isaaq, shacabkoodu waxbaa loo sheegay. Waxaa la dowlad baa tahay, qaran baynu noqonaynaa, xorriyad baynu qaadanay. Xorriyadda iyay ka qaateen? Waxay ka qaateen Soomaali bay ka qaateen. Soomaali goormay ku gumaysatay? Garamayno. 91kii baan xorriyadda la soo wareegnay. Adigu waxaan halkaa arkaa inay tahay wax ummadda ay iyagu xukumayaan ay jahabaabiyeen oo ay khadka ka saareen. Madaxdoodu ma waxa ay daacad ka tahay in ay dowladnimo ay noqdaan oo ay koonfur iyo waqooyi laba dowladood oo walaalo ah oo siman inay noqdaan? Haddii ay taasi ay rabaan, waa very simple oo wax xisaab culusba maahaba. Cid walibana meel baa degan tahay, dad baa wada degan, waxbaa la wada leeyahay. Waqooyiga haddaynu soo qaadno, reero culus oo fara badan baa wada degan. Weliba marka aynu sii dhex galno reerka la yidhaahdo Isaaqa, Daaroodka iyo Samaroonka, saddexda ugu culus waa saddexda. Nimanka Daaroodka iyo nimanka Isaaqa isfahan la-aangoodu muxuu ka bilaabmay? Waxa uu ka bilaabmay maadaama ay SNM soo gashay waddanka, ku dhawaaqday, waxay joojin waayeen luuqadii ay kusoo dagaalgelayeen, luuqadii ahayd nacaybka ahayd, luuqadii ahayd aarsiga, luuqadii ahayd aflagaadada, luuqadihii noocaas oo ahaa ayay 40kii sannadood ay ku maalgelinayeen caruurtoodii, kuwa ku dhashay iyo kuwa ku koray iyo kuwa ku dhala doona iyo iba kuwa ku gaboobay. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya dadka Isaaqa ah ee siyaasiyiintu ma waxa ay rabaan mustaqbal inay ummadooda u sameeyaan, mise waxa ay rabaan in ay qabsadaan oo dhiigooda iyo dheecaankooda iyo cashuurahooda iyo noloshooda ay qaataan? Waxaa kuu soo baxaysa in ay rabaan in ay wadka ku sugaan oo ay ku shaqaystaan. Dhammaantoodna waa laga arkayaa, Salabaangaalow, Ciro, Muusow, waxaa waaweyn oo dhami. Yacni xilligii ay waxay ahayd aanay saaxadda siyaasadda aanay ku jiri lahaynba oo ay beeri lahaayeen dad ummad wada nool oo ismaaragtay wax wada qabsanaysa. Taasina waxay ku imanaysaa ummaddu markay meel wada degan tahay, qabaa'iladu wada degan yihiin, ay ground zero wax ay wada leeyihiin ay ka bilaabaan oo aanay ugu hanjabin.
Luuqadda la yidhaahdo anaa u soo dhintay, anaa ku qabsaday, anaa meeshan baaba'ay, anaa caynkana. Haddana adiga oo leh waxbaan qabsaday oo waxbaan dilay oo waan u soo dhintay, haddana dhinaca kale marka dadkaaga aad u sheegaysaad leedahay waa lay xasuuqay, waa lay dilay, waa lay baabiyey. Laba qodob oo iskelaya maaha. Nin dagaalamay oo qori soo qaatay oo ku odhanaya rasaas baa laygu riday, oo adigu ma ubax baad tuuraysay? Adigu ma ubax baad tuuraysay? Soo dowladdan oo Soomaali ah soo qori umaad soo qaadan. Ta markaa uu leeyahay waxa aan dadkayga ugu sheegayo waana la xasuuqay, ma caafimaad buu sheegayaa mise cudur buu sheegayaa? Micnaheedu waxa weeyaan si aanay u fekerin, si ay baqdin u sameeyaan, si aanay ula xisaabtamin, waa inay ay sameeyaan nacayb iyo cadowtinimo iyo cadow ay u sameeyaan. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa markaa ninka dhibaya, ninka cadaabaya, ninka xoolahooda dhacaya, ninka hantidooda dhacaya inuu ayaga yahay ee ay isku reerka yihiin. Waxaa ku caddaynaysaa maalintii ay soo galeen, nin waliba halkii uu joogay hantidii yareed ee meesha timid, ama guri ha noqdeen ama dhul ha noqdeene, ayuu ku hamsaday. Waata keentay in dhammaan waddanka oo dhan inta uu Isaaqu degan yahay, haddaad bannaanka tegtid aad tirahdada halkanaan digaag ku beeranaya, ay ku odhanayaan reer hebel baa ku kaajayoo geeloodu marayo, annagaa lehoo iga gado. Hadda waa meel dhaqan soo marka laga hadlayo dowladnimo iyo qaranna, dhulka oo dhani reer ma laha, shaqsina ma laha, waa danguud. Qofkana wuxu uu helayaa marka uu mashruuc haysto ama degaan haysto, dowladda markaa xukunka haysa ee ama dowladdeeda hoose nidaamkaa jira ayuu ka dalbanayaa, ay u samaynayaan oo cashuurta ka qaadanayaan. Cidina ma sheegan karto. Taa maynu samayn. Qodobka labaadna, marka la dubo heshiisiin dhab ah oo aan ahayn annagaa maradan samaysanay, annagaa dastuurka samaysanay, annagaa caynkan ahayn, waxa weeye warnimayahow arrinkaasaa jira. Soomaalina waynu isku wada dhimaan, reer waqooyi baynu ahay. Bal inta hadda ama aynu kala guurno ama aynu wax wada yeelanabe, inagoo koonfur iyo waqooyiga, horta maxaa inagu aynu wada yeelanaa? Awalan waa mamnuuc in la is aflagaadeeyo, la isku cagajugleeyo, la isna sabcaayo, waayo nin rag ah oo kula mid ah in aad u gaardiidid anaa kaa badan, anaa kuu soo dhintay, aniga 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 aniga. Ninkan waa nin xiniya leh. Waa wixii adigu shalay toole aad dadka ku kicisay, aad tiri waa layii hanjabay, waa laygu goordiyey, waa lay xoog sheegtay, waa lay magac sheegtay, dushaar dowladeed baa lee xidhay. Maxaad adigu ku bedeshay? Waxba kumaad bedelin. Waxaa kuu caddaynaysaa 15 sannadood ayaa magaalada Laascaanood aad xukunkaaga uu joogay. Habeen walba nin baa dilaysay oo lasoo caddeeyey oo caddayn ahayd. Markii dambe ee su-aashu ay timid, war dadkan la dilayo walaalayaalow noo sheega oo balna qanciya oo yaana dilaya. Kibir waabad kibirteenba, Ilaahay kuma darnaadee, waa adigii ogaa wixii ka dhacay in labada gacmood ay suxullada ku qaateen ee maxaa la yidhahdaa kabahoodii. Waa tii ay kala garan waayeen ee baabuurtii intay ka degeen ee aamini waayeen ee ord dhigeen. Waa tii jananadoodii iyo askartoodii ay nafta orod bay kugu aamudaay oo ayagoo dhex fadhiya, iyagoo ka yaacay baabuurtii lasoo qabtay hantidoodii iyo aaladoodii iyo raggoodii, ilaa 500 oo nin 3 saacadood gudaheeda. Maxaa jebiyey? Xaqdaradaa jebisay, kibirkaa jebiyey, baadilkaa jebiyey, isla weynaantaa jebiyey. Ragow kibirka waa lagu kufataa, ha la ogaado. Ma og. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa shacabka Isaaq la yidhaahdo cidda cadowga u ahi waa cidda xukunta ee ay u haystaan siyaasiyiinta, madax dhaqmeedka iyo ay u haystaan waxgaradka. Waata ku tusaysaa nin kasta oo madax dhaqmeedka waxaad arkaysaa in nin yar oo cumaamad intuu soo qaatay oo 40kii dhammayd oo oday weyn ama nin weyn oo isagiiba dhalaya odhanaya Ninkan dhalinyaradan hadda waa 60 jir ayuu ku leeyahay, dhalinyarada ayaanu ka mas-uul lahay oo dantooda iyada wareedhe adaaba 40 sidaad ku odhan karto kelmaddan. Waata keentay in madax dhaqameedkoodu siyaasadoodii ku milmaan oo ilaa iyo tuulo maaragtay, ilaa iyo tuulo ay isku qabsadaan, ilaa magaalo weyn. Waata keentay in Isaaq laftigiisu ama dagaalkii sokeeye ha galeen ama maanta oo ayna dagaal sokeeye ku jirin, caqliyan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ay u kala qaybsameen oo ay yidhaahdeen oo ay aqbaleen bariga dhul baa kaa jira ee dedi kaama jiro. Barigana ay degaan ahaan u degan yihiin laba beelood oo aad u waaweyn, waa Habar Jeclayo Habar Yoonise, ayaguna ay ogolaadeen. Hadday u fiirso dalka, waata keentay inay ku soo ururiyaan dekedda Berbera iyo Hargeysa iyo Tog Wajaale. Xataa galbeedkii laftigiisii Boorame cunaha lagu dhegan yahay oo leeyahay war xaggana gebi, xaggana gebi, meel aan u caran Etoobiya dhinaca iga xigta waa dhibaato, xaggan Jibuuti baa iga xigta waa dhibaato, halkan dhinaca geedaan qabsada alla geeda aan qabsada waa ninkii doonta kaga degay. Marka ayaguna jaqaaqda dastuurka fasaxa, waxaan fasaxa ayay ku waasheen. Cidda cadowga ahi, anigu waxaan aaminsanahay marka si fiican aad u karaysid Isaaqu inay is xoreeyaan oo yay iska xoreynayaan raggan ay la dhashay ee ay maamuladooda hayaa ee kule waa siyaasi baan ku nahay, madax dhaqmeed baan ku nahay. Aan tilkaa aanay iska xoreyn, horumar dadkani ma gaarayaan, iskuulo fiican ma helayaan, caafimaad fiican ma helayaan, shaqo fiican ma helayaan. Ayaguna waxa ay qaadanayaan dhaqanka ah waxba igama gelina iigu sug. Waa ta keentay inay iswada iibiyaan, waa ta keentay inuu nin waliba uu noqday tabtii daayeerka, nin qadhaab helay oo waxba kama gelin, kii qeeliyaaba markii wax loo dhiibo uu isku aamusayo. Waa ta keentay in meeshaas oo dhami hal shirkadi ka shaqaysto. Shirkadaas waa maxay? Shirkadda la yidhaahdo maamulka dowladda, oo nin waliba uu rabo in wax laga siiyo. Waa ta keentay luuqadda ah haddaanu reer hebel nahay wasiirka iyaga waxba nooma tirin. Hadda waa wasiir la yidhi maamul dowlad baynu nahay, waa dowlad la yidhi qaran baynu nahay, waa qaran la yidhi adduunkaynu ka tirsanayna. Ayaa reerkii Dubba oo reer ka dhashay oo wasiir laga dhigay ayaa reerkaagu intuu meel soo istaago koonaya Dubbe, Suldaan Dubbe annaga waxba nooma qaban. Suldaan Dubbe ma reerkiisaa loo doorto wasiir looga dhigay, mise maamulkan iyo qarankan aad ka hadlaysay afkaaga ku sheegaysid ayaa loo doortay? Tan labaad, haddii uu Dubbe uu wasiirka difaaca yahayba matalba ama wasiirka caafimaadka yahay oo degaankaaga uu dhakhtaro midhan aad ka dhistid oo dee reerihii kalena midna difaac haysto, midna uu haysto waxbarasho, mid maaliyadda haysto, mid beeraha haysto, dee waxba kuma siinayaan. Adigu markaa hubka ka dherg adeeg ama dhakhtar ka dherg, dhakhtarnimada ka dherg, anigu dee hubku sii maayo, kii iskuulka iskuulku sii maayo. Marka waxa weeye qori keligii qorine keligii ma bilbilo. Marka caqliga keenay individual inay u fekeraan waxaasoo dhan markaad isku xooraysid dadkan cidda khaladay ee waddada ka saartay ee baabi'isay ee dembiga ka gashay ee 40-kan sannadood maxkamad haddii lasoo taagi lahaa dhammaantood waxa maanta fadhiya oo dhami waa kuwa maanta maxkamadda soo taagaya. In maxkamad lasoo taago kacdoon, ayagu kacdoon antilkaa aanay samayn, believe me, dadka Isaaqa sidaasay noqonaysaa. Maantana dee waqooyi waxba iskuguma jiro. Nimankaa waqooyi bari intoodii 45 percentgoodii maamulkoodii way haystaan. Ha loogu yeedho waa degmo, ha loogu yeedho waa Laascaanood oo keliya, ha loogu yeedho muxuu ahaa waxba ma hayaan, ha loogu yeedho weligoodba waa Somaliland bay ka tirsan yihiin. Adiguba Soomaali baad ka tirsantay oo adiga aan meel aan cidna ku iman, oo adiga xeradaada iska jooga. Ayaguna intooda ama cidla ha u noqoto Ama dhulgariir ha ugu dhaco ama fulkaan ha ugu dhaco, hadduu qofkan ku yidhi, "War niyow, leave me alone, waan ku bartay oo intii inaan alla ag joogo waan garanayaa. Inta aan kaa soo bartayna waa unuka, waa annaga reer hebel haddaan nahay. War inaad yarto, anigu qarankaama baranayo dowladnimee, abtiga waxaan kaa bartay qabiil." Aniguba yaa Xagar Aadan iyo Jaamac Siyaad iyo Naalaye Axmed iyo de waan iskugu yeedhyeedhi karaa oo intaasiba kuwa kula dhigma waa keeni karaa. Qorigana waan aqaana sida loo rido. Waa kuwa fikirkaa qaatay ee ay ku guulaysteen. Marka Somaliland khasaaraha ugu wacani waa la habaabiyey dadkani. In the beginning markii 91ka nimankaasi haddii ay caqliyan ay Ingiriisna iska dhigi lahaayeen halkaa iyo gumaysi iyo qabiil nacayb iyo Daarood nacayb, waayo Daarood waa Soomaali, waana reeraha ugu xooga weyn, waana reeraha ugu badan, waana reeraha Soomaali oo Soomaaliya oo dhan wada degan, waana loo baahan yahay, adigana way kuu baahan yihiin, waad isku baahan tihiin, waa wiil iyo abtigii. Maxaad abtiga cayda wala daba joogta iyo nacaybka iyo cinfiga iyo xumaatada? Intaasay garan waayeen. Markaasaa halkaa marka ay bahashu ay marayso, waxaa uga roonayd inay yidhaahdaan, "Dhulkan idinku bal caqli keena, dastuurkii ka soo qayb gala, wax aynu wada samayno, calankii aynu wada samaysano, maxaa la yidhaahdaa, wax kasta oo idinku aad ku qancaysaan dowladnimada." Awalan annagu waxa aanu khasban aanu dadkayga u sheegaynaa dhammaan ummadda halkan degan waqooyiga inay mamnuuc tahay in lais aflagaadeeyo, ama madax dhaqmeed ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen ama nin kale oo baraha bulshada jooga oo shaksi caadiya ha noqdo. Cidda lagu arko inuu uu reer ku aflagaadoonayo, on sport within one week gudaheeda Mandheere ayaanu geynayna oo laga dhabeeyo. Halkaas qofkii bini'aadanka wuxuu ku arkayaa ilaa waddan iminka qurbaynu joognaa, cidna ku odhan mayso madow yahow xumi, nigar yahow xumi, muslim yahow xumi. Kanadaad joogtaa, waxa weeyaan wax baa la wada leeyahay, shuruuc baa la wada samaystay, shalay baad soo gashay, sharcigaa lagu aqriyay, waad ku qanacday, waad ku nooshaa, waad ku faraxsan tahay. Maanta haddii qori uu Maraykanku qori kugu soo qaato kula dagaalamo, ragga ugu horreeya ku dagaalamayaa tahay, waayo waa dhulkaagii iyo dadkaagii iyo weeyaan meel aad u socoto waa xaquuqdii ay kaa Kanadiyaanku leeyahay ayaa adiguna leedahay. Laakiin intaa haddii lagu sii waayo oo xero lagugu xidho oo lagu halaago, dee Maraykan baa sheegaysaa hadduu jini halkan ka soo galo, waar naga soo gaadhaad leedahay. Hadda inaad u fiirso ummaddan markaa waqooyiga degan ee Isaaqa aan ahayn ee qabaa'ilada kale ah, haddii ay Isaaq waqooyi burburayo iyo haddii Somaliland oo dhan dam ka siinaya, waxba kama gelin, because waxbaba kumaba haystaanba aan aflagaada ahaynba. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood waxaa laga nastay afxumo, qaylo, bacbac iyo aflagaadooyin iyo kibir ayaa laga nastay. Madaxdoodii ugu sarraysay waa adiga arkayeen. Sababta loogu nastay ma nasteexbaa? May markii la xiniya taabtay, markii xiniyaha laga siibay, markii raggoodii ay laga qabtay, markii meeshii ay ka sheekeynayeen iyo goocadii iyo yoocadii iyo wixii ay lahaayeen kama gorgortamayno ee meel walba Somaliland loo baqi maayo ee ay wixii ay ciidan hayeen oo reernimo ay u hayeen iyo wixii ay soo urursanayeenba ay dul dhigeen, har cad waa kuwii ka soo dhaqaaqay. Taasi markay timid waxaa noqotay in afka juuqa uu gabo oo iska aamusaan. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay haddii ay fashilantoy iyo hadday shaqay weydo iyo hadday baaba'do, cidda maaragtay mas'uuliyaddeeda lehi waxa weeyaan Isaaqa maamulad ee nimankooda siyaasiyiinta ah ayaan berbeer ugu talagelinba inay dadkani ay dad noqdaan ama maamul ay samaystaan. Maanta kuu soo hadhay ilig yar oo la yidhaahdo Netanyahu oo isaguba tiisii la daran oo markii horena maslaxad ka dhex eeganayay, oo waa meeshii ugu horreysay adduunyada video call lagu wada hadlo, WhatsApp waa meesha caalamka waxaa la soo qoray, ma garan kartaa baa la odhanayaa, dalka dowladnimada rabay Ee qarannimada rabay ee WhatsApp video call WhatsApp lagu ictiraafay oo la yidhi laba nini wada hadleen oo yidhaahdeen waan ku ictiraafiyey, thank you, ma taqaanaa ba a Somaliland ba
Waana la hoosaasinayaa xukuumaddu
South Sudan ta Rwanda. Waa xuja moogtay, de waa Somaliland. Adduunka oo dhanna way ogyihiin, waa video call. Adduunka waxaa layskuma ictiraafo, adduunka waxaa laguma wada shaqeeyo hadday inaad u fiirso. Marka sidan hadday yihiin maxaa jira? Anigu markaad guud ahaan la eego koonfurtana, marka dhinacan kale eego, ayagii federaalkii iyo midnimadoodii koonfur ahaan ma shaqaynayso, oo niman Puntland la yidhaahdo ayaa dhowr iyo labaatankaa sannadood maalin walba intay soo dhisaan dowlad odhanaya
Waana la hoosaasinayaa.
Waa nin la yidhaahdo
laba marka bil maalinta ugu horeysa la magacaabo, haddii aanay ninkaas ninkooda ahayn, odhanaya anagu dowladdii Muqdisho ku taalay joogta xiriirkii baanu jirnay, cadowga iyagu waa Muqdisho. Hargeysa iyo Garowe waxay yaqaanaan kelmadda cadowga iyagu waa Muqdisho. Adeeg si ay dadkooda u helaan kaalmo, uga helaan support. Marka koonfurna long way to go weeyaan, oo midnimo koonfureed oo dowladnimo dhexe oo ka shaqaynaysa inta uu nimankaa reer Puntland ay dabada jiijiidayaan soomaalinimada ay dabada hayaan, waxa weeyaan waxaa Somaliland ama Isaaqna banaanka ama Netanyahu ha iskugu yeedhay ama cid kale ha iskugu yeedhay, halkaas iyaguna joogaya. Hadee inaadan u fiirso maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaan anigu aaminsanahay fikirka ah ama aragtida ah war nimankaa Isaaqa ah waxay doonaan ha iskugu yeedhaan, 40 sannadoodba meel ba u socon waaye, laakiin dadka magaalooyinka jooga yaan la qaxinin, yaana dhib iyo dhibaato loo geysanin, taag looma hayo, haynoo hayeen nimankan koonfurta ah.
Waa nin la yidhaahdo. Soo jeeda magaalada Burco, bal Burco iyo marxaladeeda bal
Wariyoo caqli idinkuna la kaalaya. Caqliga la imanayana micnaheedu maaha Muqdisho, dadka Muqdishoa lagu jeediyaa, waxa weeyaan hooyada federaalka kuwa la baxay, waayo rikoorkooda oo dhan dowlad kastaba waa against bay ku yihiin. Marka nimankaas hadday caqli la yimaadaan oo ay koonfur meel la timaado, waa la wada hadli oo beel ahaan dee lama odhanayo reer waqooyi, reer waqooyi wada socdaa meesha ma jirto.
Jawaabtaadu hadday tahay haa, qaybta committee.
Waa nimankaa Isaaq ee Hargeysa Berbera haystaa. Waa nimayow, maxaa warqadan cad qaato oo bal waxa aan aad rabtaan ku soo qora oo aan ahayn waanu go'ayna ila reer baad tihiine.
Waxba yaana indhaha laygu
Haddii kale caqli kale aynu keenno oo reer walba aynu dowlad aynu ka dhigno oo qora oo waxaan ogol lahay in qabiil walba oo Soomaaliyeed aynu yirina shirka aynu tagno oo aynu iswada ictiraafno oo aynu dowlad noqono oo aynu gobol gobol noqono, wixii adduunku ay naga cunaan iyo wixii dilaana aynu joogno, aynu siligiya isku xidhno oo nina xaafadna xaafad aanay wareegin. Taa Isaaq waa diidaya, ma ogola, ma ogola, ma ogola. Muxuu ogol yahay Isaaq? Wuxuu rabaa sidan uu yahay, dadkana uu haysto, dadkana uu cadaabayo, dadkana uu isagu superior uu ka yahay, lagu ictiraafo oo Soomaalida kalena Muqdisho iyo dowladda Soomaaliyeedna ay tiraahdo laba dowladood baanu nahay, oo ummad kale oo Soomaaliyeed dulmi laga galo. Qabiil baa qabiil kale dulmi looga gelaya.
Ma soconayso taasi, ma soconayso.
Taasina adduunka dee adduunkana kama dhacayso, ma adduunkana kama dhacayso, islaamkana kama dhacayso, regionkana kama dhacayso. Haddii Somaliland goodo, dee hadana kilinka shanaadna wuu iska tegaya. Kenya waa iska qarxaysaa. Waxaasoo dhan ba Soomaali baa joogta. Waxaasoo dhan waa dab iswada saaran weeyaan oo isku wada xidhan, waa miinooyin laisku wada tallaalay. Marka inta ay Somaliland ay shaqaynayso waa inta koonfurtu ay kala daadaadsan tahay. Inta badanna Soomaali waxa qodobada ugu muhiimsan guud ahaan marka Soomaali eegtid waa sharcigii ayaanay ku dhaqmayn. Sharciga guud ee soomaalinimadana kuma dhaqmayso, ka maamul goboleedada ay haystaana kuma dhaqmayso, ka Somaliland ay leeyahay waan go'nayo sharcigeedana kuma dhaqmayso. Adeeg cid waliba halkaas wel iyo gaajadii oo iyaduna dhinaca fakhrigii oo dhinaca ka yaha. Fakriga lagama baxayo haddii aan sharciga lagu dhaqmin.
Sharcigu cadaalad buu keenaya, cadaaladduna waxay keenaysaa inaad nabadgelyo heshid, nabadgelyadii waxay keenaysaa inaad dhaqaale abuurtid, dhaqaalihii waxaad keenaysaa inaad dantaada ku fooftid, dantaada waxaad keenaysaa inaadan dowladba aadan ku mashquulinba oo aad shirkade iyo adduunye iyo caalam kale iyo wax kale aad heshid. Haddama fahantay? Waana ta keentay adduunyada inta badan maamulada iyo xukuumadda loomaba shaqeeyaba, hal shirkad baaba ka dad badan, ka shaqo badan, ka awood badan shirkadahan adduunkan aynu caalamka siraadan aynu ku nool nahay eenu leenahay adduunyo waa tagtay. Just ayagu dowladdu cashuur ururiyaal weeyaan, iyo cashuurtaas oo ay dalka ku ilaaliyaan nabadiisa iyo gudihiisa iyo askarta iyo nabadgelyada iyo cadaaladda iyo maxkamadaha iyo waxa ay u kala garnaqaan oo sidii caaqil oo kale ah. Wax kale oo shaqo abuurid iyo nidaamka markii aad wax soo saartid, haddaad kalluun soo saaratid, haddaad beera soo saaratid, haddaad ooyal soo saaratid, ciddii adduunyada marketka kuu tegi lahayd ee wax kuu soo saxeexi lahayd ilaa ma odhanaysid dahab baan helay oo suuqa duwan lama cararaysid. Waa inaad dowlad heshaa, waa inaad dowlad heshaa. Marka inaad dowladnimada horta inta waxay qabato iyo waxaas oo dhan markaan isku soo xoorino, maanta ummadda Soomaaliyeed ama Muqdisho ha joogeen ama gobollo kale ha joogeen ama mid go'ay ha noqdeen, weli diyaar umaaha in ay noloshooda ay sida dhabta ah u eegaan oo ah yacni siyaasiyiintu. Khasaare xun baa ku jira. Waxaa yaa khasaaraya? Waxaa khasaaraya dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantoodba. Khasaaraha labadooda marka la eego guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaradaasi khasaaraha ugu badan yaa gaaraya? Waxaa gaaraya nin aan waxaan lahayn u hamooday oo waa nimankaa Isaaqa ah. Kuwan kale waxay aaminsan yihiin soomaalinimadoodii inay weli ay tahay, ha iska daciifoobeen, lacag la'aan ha ku dhacdo, baaba ha ku dhaco, way shabaab ha u joogto, musuqmaasuq, laakiin meel ay u kala baxeen ma jirto. Weli soomaalinimadoodii iyo waxoodii yaraa way iska wataan. Nasri waa u soo degi karaa, laakiin waxaa ugu daran oo brainwash ku dhacay oo dhibaata ku dhacday oo haddii la yidhahdo maanta Soomaali baynu warqad cad ku kala qoranaynaa, naftu ka dhacaysa oo ku dhacaysaa, maxaa la yidhahda, dhulgariir ku dhacaya oo masiibooyin ku dhacaya, waa innaga, waa waqooyiga, waa Isaaqa. Marka taasina si aanay damage inoo gaadhin, waxaa loo baahan yahay bal horta inaynu gacanta intan ku hayno, koonfurna ay iyaguna caqli la yimaadaan. Sidan si kalena loo dul la isku dulqaadanaya maaha, waayo inaguna caqli kale oo aynu maanta reer waqooyi aynu iskula nimaadno oo aynu maaragtay ku wada noolaano ma jirto, waayo reer Laascaanood baynu caqli kula noolaan lahayn. Waad aragtaa Ceerigaabo waa lagu kala guuray, waa ciiday cunaysa. Ceerigaabo way baaba'day, Burco way baaba'day. Hadda inaad u fiirso waxaasina dee qayb dhan baa jirkiibaa laga qalay. Waa qof qalal ma maqashay, qofkii stroke baa ku dhacay, bariga stroke baa ku dhacay. Stroke xaguu uga dhacay? Dee Laascaanood iyo Sool baa go'day oo kaa tagtay, waa dhinac dhan baa kaa tegay, geelaagii, arigaagii, ganacsigaagii, noloshaadii, isdhexgalkiini, isku dad baad ahaydeen. Miyaanu markaa stroke kugu dhicin? Waa ta keentay Ceerigaabo iyo Burco, waa ta keentay shacabkii iyo Hargeysa joogay inay yidhaahdaan Ceelaf waxba nagama gelin, Burco waxba nagama gelin. Balluuqada eeg, ninkana waa nin Isaaqa, qofkana waa qof Isaaqa. Qofka la leeyahay waxba nagama gelina waa qofkuu leeyahay waa Isaaqo, waan soo wada dhimanay ayuu ku leeyahay, waxba nagama gelin Ceerigaabo ee Ceelaf. Oo Ceelafka ma Yuhuudba? Ma Yuhuudba? Marka aniga marka waxba iga kaa gelin ayarow, maanigu magabiile baa haddaa wax iga galeen. Yani hadallada dadkaas oo kale waxay ahayd dowladii hadday jirto in la soo qabto, waayo waa xadgudub, waa xadgudub. Adeeg waxaa meesha cararaya until anigu bara horaan sheegay Somaliland dadheyga aad aragtid ina yar oo wariye ah iyo mid madax dhaqmeed oo afxumo ku hadlaya iyo mid siyaasi oo afxumo ku hadlaya, maalintaad aragtid in la soo qabto oo maxkamadda la taago oo si dhaba oo go'aama laga soo saaro oo la dhabeeyo oo laga dhabeeyo oo la fuliyo. Ma aha micnaheedu goosha eryo maaha.
Micnaheedu ma aha inaan oday yaro oo hawdka joogo oo la yidhaahdo ciray abtuu yahay kii soo sheegay in la xidho. Ma aha micnaheedu, taa uma jeedo. Waxaan u jeedaa dadka beelaha iyo dadka iyo dhibaatooyinka isku diraya ee firqalada wada ee ka dhiganaya yacni siyaasad ka dhiganaya ee isaga oo shilimaad maalintaa uu cuno ama maalintaa uu ku qadeeyo uu ku qayilo ka raadinaya, ka dhex raadinaya. Adeera ciddaasi in layska qabto dee maamul been maamulkuna waxaad aragtaa inaanay ku dhac lahayn oo waayo wixii baa qabaayila, xisbigii baa qabiila, madaxweynihii baa qabiil loo eegaya. Waa ta keentay in labadii qof ee xaqarood islaynaya la yidhaahdo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa haddii haddaanu nahay madaxweynaha Karkariyo Dube, Suldaan Dube, Burcaan isku haysanaa. Waxaan u sheegaynaa haddii ninkan laga soo gaari waayo Burco sida loogu wada joogi waayo wareere Burco maxaa ka qale madaxweynaha annaga ay noqosisa. Haddii laga fursan waayana dee barasaabka dowladda ee gobolka joogta, haddii laga fursan waayo wasiirka arrimaha gudaha, dadkaasaa shaqo ku leh. Ninka loo doortay madaxweynaha shaqo kuma laha. Marka dhaqanka noocaasa hool marka sidaa aad u eegtid, innagana waxaana laka habaabiyey qaabkii dowladnimada ay u dhaqmaysay. Nimanka koonfurta ahna waxaa laga habaabiyey sidii ay iskugu xidhmi lahaayeen oo ay runta keenay. Cid walbana dhibaataa taala. Soomaali markaan isku soo xoorisid laba reerba aad u dhibaata ah. Waxa weeye reerka la yidhaahdo Majeerteenka iyo reerka la yidhaahdo Isaaq.
Waxa weeyaan
Aan cudur aan ahayn ma jirto, inkasta oo cudurka la wada leeyahay, laakiin halka ay suntu eeg virusku meel buu ka bilaabmaa, meel buu fadhiyaa, meel buu ka soo baxaa, meel baa ay tiraahda aniga ayaa ka mas-uula, anaa dambaabay, Ilaahay ka sokow. Labadaasiba waxa weeyaan labada Soomaali maxaa la yidhahdaa viruska ku ah. Maanta Isaaq hadduu soo istaago inafsina Soomaali uma looma dulqaadan karo, aniguna iskuma dulqaadan karno. Markaan eegay 40 sannadood xaaladaha lagu jiro, waxa aanu garanay, aanu guddi u saarnay in Soomaali weji dambe lagu wada yeesho iyaga oo wada nool. Waxaan u fudinaynaa siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba gogol baan u fudinaynaa magaalada Hargeysa. Sanadna ha socotay. Believe me, within 30 minutes, 30 days, Somalia totally jawigii ay ku jirto way ka baxaysaa. Adeeg laakiin yaa helaya iyo waxay samayn karaa dadka kalsoonida leh, ku dhaca leh, aragtida leh, afahmaya waaqiciga lagu nool yahay iyo halka loo socdo. Wixii aad rabtay hadday suurtoobi waaydo, waxa plan B baa la sameeya. Adeeg aniga oo sadbursanaya oo wax raadinaya oo anigu aan ku qancinaya dadkayga ayaan waxaan odhan karaa caasimadii Soomaaliya waa inay Hargeysa noqotaa. Waxaan odhanayaa madaxnimada muddada 20-ka sannadood, 30-ka sannadooda dadka u dhashay goboladani waa inay safka hore ay ku jiraan oo aan lagala murmin. Waa haddii Soomaalinimo la raadinayo, conditiono aad adag baan keensan lahaa. Dabadeedna anna waxna waan ka tegi lahaa, waxna waa la qaadan lahaa. Sababta conditionada macquulka aan ahayn aan u keenayo dadkan aan 40 milyan aan meesha ku hayo waa inaan qanciya, waa inaan qanciya. Anaada madaxweynenimadii baad haysataan, caasimadii baad haysataan, waad koraysaan, waad cunaysaan, iskuullad bilaasheed helaysaan, caafimaad bilaash helaysaan, caalamkaan ugu xidhmaya, airportkan Aadan Cadde, maxaa la yidhahdaa, Cigaal weynu ka guuraynaa, airporto cusub baa la samaynaya, dekedo cusub baynu samaysanaynaa, ma roob baa da'aya, Soomaali mid bay noqonaysaa, xoog baynu yeelanaynaa, awood baynu yeelanaynaa. Nina qof kasta oo bila'aadanna nolosha wuu rabaa. Ninka odhanaya nolol ma rabaa maba jirto. Waayo waxay u nool lahay nabad bay, nolol baynu u nool lahay, inay nolol helo. Ninka gudahda nolol ma uma nooli waa nin xayawaana. Hadda inaad u fiirso qabyaaladani waxa, laakiin waxa loo baahan yahay raggii samayn lahaa. Adduunkan aynu ku noolahay rag baa ku dhintay.
Waxa weeye
Iminka dalka Ingiriiskaan jooga, meelo waxaa jirta London 2 kilomitir oo square, 3 kilomitir oo square oo ilaa 450,000 xilliyadii seefaha iyo madaafiicda laisla dhacayo oo isla Britishka ah oo gamta isku joogsadeen. Maxay ku dagaalamayeen? Waxay ku dagaalamayeen aragtida ah sidan iminka ay ku nool yahay. Waa aniga maanta Aniga oo karkarya ah oo nin madow ah oo Soomaaliya oo muslina oo qaaradda Afrika ka yimid aan xuquuq la leehay oo aan ku tamashlaynayo oo aan 24 hourska meeshan doono aan marayo oo aan cararayo oo ninka Ingiriiska ee Britishka ee u dhashay aanu sidaa yeegi kareen rag. Laakiin dhiig baa loo soo maray, rag baa u soo kacay oo rabay. Maxaa la laayay? Yaa la laayay? Waxaa la laayay wixii jaafiqa ahaa ee xumaa ee ka soo horjeeday, sida inagoo kale, kuwa kajare iyo kujare iyo shaaciye iyo bakti iyo waxaas oo dhan ayaa dhigta dhiigga loo diray. China 20 milyan ma madaxa laga gooyey? Maxaa yaa laga goynaya? Cid ninka xun lama dilo, waa dadka diseaseka ee viruska ama ka mid mataa. Maanta China adduunyada u talinaysa dhaqaale ahaan, awood ahaan. Maraykanka la arkayo, waxaa rag baa intaasoo north and south madaxa isku gooyey. Madow xoreyno, aynu is ixtiraano, aynu wax samaysano, aynu adduunyada xukunno. Wakaasu powerka adduunka yahay maanta 2026 waxaa u go'aysaa 250 jirkiisii oo imberiyada Maraykanka ayaa u go'aysa. Adeeg 250 ayuu jirsaday. Rag baa u soo dhintay, ciyaar kuma iman. Raggaa u soo dhintay aragtidoodii maanta waa taa aynu ku wada nool nahay. Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto, Yurub ha noqoto, Ingiriis ha noqoto. Markaa Soomaali oo dhan waxaa looga baahan yahay, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqotee, rag baa looga baahan yahay inaynu usoo loo dhinto oo waxaan awalan shuruuc laga soo saaro kujare iyo shariif iyo waxaa yaacaya oo dhan ee suuqa yaacaya oo dhan ya in gamta laga joogsado oo la wada xidho oo barka la wada taago. Kole aniga waa fikirkeyga.
Waxa weeyaan guddiga sharci.
Patriotic Soomaaliyeed adeeg commitment waa in la helaa. Dadku way u dadka ka maanta jooga maahay, wiilka wiilka wiilkiisa kale nolol buu helaya. Until aynu arrinkaa samayn, believe me, koob caleena ka soo durmay. Sidaasun baynu u qaylinaa, sidaasun baynu isku horyeelanaa, sidaasun baynu u baaba'aynaa. Maanta wadaadadeenu wadaada maaha oo firqaday ku jiraan. Siyaasigeenu siyaasi maaha, waxgaradkeenu waxgarad maaha, ganacsigeenu ganacsi maaha. Haddaynaada u fiirso, meel meel dhaantaa maanta ma jirto wax soo saarta. Haddaynaada eeg, nin yaroo guri yaroo dhista, aniga waxba horumar maaha, ee dabaddana qashin u yaalo oo dabaddana xaar iyo kaadidu ay hor taalo, war waxaas horumar maaha. Marka waxaanu leenahay runtii long way to go baynu leenahay. Dadka in la wacdigeliyo, wacdigelin baynu u baahannahay. Dowladaha iyo maamulkana waxaan leenahay, war dadkii intii hore ay yaqaaneen way ka daaleen, way dhammaadeen. Maanta waxaa laydinka baahan yahay idinku haddaan caqligaa iyo fikirkaa aydin leen aydin keeni karin, kudhaca aydin keeni karin, aydin dadkan jehey karin oo runta loo sheegi karin, walaalayaalow noo baneeya, noo baneeya idinkuna, idinkoo aan ceeboobin. Marka ay ka xun tahay baad dhici doontaa. Mar aan odhan talada waxaa maraad garatid iyo maraad gara weydo oo aad tala qaba weyda baa ima doonta. Ya nina adduunka kuwa sii waari maayo. Jaanis baad leediine, ama dadka ka hor dhaqaaqa ama caqli.